Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka afraad ee Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, kaas oo ka furmay maanta magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin federaaleynta, garsoorka iyo astaynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrinkan ayaa qayb ka ahaa dhammaystirka fulinta qodobadii warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee saddexaad ee ku soo gabagaboobay magaalada Muqdisho 12-kii bishii Sebteembar ee sannadkan. Sidoo kale, madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa iska xog wareysan doona xaaladaha amni ee dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada maamul goboleedyada dalka. Furitaanka shirka waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaana shirka uu socon doonaa maalmaha soo socda, iyadoo la filayo in qodobadan iyo qodobo kale diiradda lagu saaro shirkan. Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.